Xaafadan Yuusuf Baasha ama Extra Area. Halkan waxaa ku yaalla hoteelo qurux badan iyagana oo aada loo dego, inkastoo anigu aan degin. Meesha keliya ee aan aad uga helay waxay ahayd mar aan ka qadeeyey maqaayadda tan Yemeniga. Wuxuuna bilaabay, sida la ii sheegay, booliisku inuu dadka weydiiyo baasaboorada iyo viisayaasha. Soomaalidu markaa waa ay ku yar tahay, Soomaalidu waa ay ku yar tahay inay maaragtay ayaamahan dambe ay ku soo bataan areadan, sida la ii sheegay. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo ama waddanka ku cusub ama ay ka dhacaan ciqaamadihii. Makhaayadda aadka ii soo jiidatay waxaa la yidhaahdaa aan shalay ka qadeeyey runtii, maantana aan rabo inaan ka qadeeyo, Xadramuut Yemen Restaurant. Halkan ayay ku taallaa. Hadee waa iska taqaanaayo Soomaalida, innaguna waxaan jecelnahay bariiskeenii iyo hilibkeennii iyo xaniidkii. Marka wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeedna waa ay ka shaqeeyaan. Marka sababahaasaa imaanaysa in loo yimaado, wayna cunto macaan tahay xaqiiqdii. Halkan waa Yuusuf Baasha ama Aksaray, sida la ii sheegay, labadaba waa loo yaqaanaa ama waa lagu magacaabaa. Yes boss, alxamdulilah. Marka calaa kulli xaal, halkii aan ka bilaabay ayaan kusoo laabtay. Dabcan halkan ayay u badan tahay Soomaalida, sidaan idiin sheegay. Weliba galbihii aad ayay usoo fadhiistaan, waa ay soo camiraan. Meel kasta iyagaa fadhiya. Qolooyinka tuugsadana waa ay ku badan yihiin oo dadka dhiba, oo u badan waddamadan Suuriya iyo Falastiin iyo ma kala garan karo, oo laga yaababa in maalintii oo dhan ay ku daba cararaan si ay wax ku weydiiyaan. Waxaan arkayay hablo Soomaaliyeed oo carruur wata oo iyaga oo raba inay baska raacaan ka raaci waayey, heer ay gaareen inay farqaha qabsadaan, taas oo ahayd mid iga yaabisay. Dhibaatada iyo baahiduna waxa ay gaarsiisan tahay meel aan laga sheekeyn karin, maxaa yeelay dadka ka yimid waddanka Suuriya ama waddamada qaarkood waxa ay ku soo qaxeen halkan, mana haystaan hoy ama guryo ay ku hoydaan ama nolol fiican ay ku noolaadaan. Marka ay ku qasbeen in ay shaarica yimaadaan si ay u tuugsadaan, si ay u dabaraan carruurtooda. Taas layaab aniga ilama laha, laakiin habdhaqankooda ayaanan u bogin. Waxaan ku dhex lugeynayaa halkan, waxaa ku yaalla dukaamo runtii iibiya muxuu ahaa waxyaabo badan, makhaayado. Meesha oo aadka ii soo jiidatay waxay ahayd runtii meel yar oo nin u dhigtay gaari oo lagu sameeyo bariis iyo beer iyo roodhi. Amo wiil Soomaali ah ayaa ii sheegay oo ka cuna halkan. Wuxuu yidhi, halkan ka soo qaado oo luuqan soo gal, adigoo aanan tusaynin Soomaalida kale. Yacni waa lacagta ugu yar ee aad ku dhargi karto, inkastoo Soomaalidu tagto, gaar ahaan kuwa ka yimid qurbaha, makhaayadaha sarsare ee qaaliga ah. Marka laakiin wiilkaasi wuxuu ii sheegay wax ka yar $2 inuu halkan kaga qadeeyo. Aad baa ii soo jiidatay oo aniga laftirkeyga, inkastoon qurbaha ka imid, haddana waan tijaabin doonaa Macaanka $2 la iigu sheegay, maxaa yeelay ma rabo in aan ku ciyaaro lacagta. Waana qof fahamsan ninkaas dhalinyarada ah, nolosha fahamsan. Meeshii qadada halkaas looga cuni lahaa lacag aan ka yarayn ilaa iyo $8 ilaa $10, wiilkaasi waxa uu yiri halkan ayaan ka gurtaa kuna dhuuntaa. Waa cajiib, aad bay ii soo jiidatay. Halkan waxaa ku yaalla tareen station Yusuf Basha la dhaho. Waa halka vlogyo badan oo ninka la yiraahdo Cabdinaasir Zola uu ka sameeyey sheekooyin fara badan, Soomaalida habka ay waddada u goyso iyo nalkii oo muxuu ahaa guduudan inay gooyaan iyo marka aad bay iisoo jiidatay sheekadaas. Runtiina waaba arkay, maxaa yeelay iyaga ma aha qaladka, waxa ay ku daydaan Turkida kale oo iyagu dhaqankaas kale oo jeexa ama jiira waddada iyada oo uu cas yahay ama guduudan yahay. Halkan ayaa laga jaraa. Waa kan train stationka Yusuf Basha ee xaafadda Aksaray ay Soomaalidu u badan tahay. Dabcan waa uu cas yahay, waana la jarayaa. Mana aha Soomaalida keliya dadka jara, waxaa jira dadka kale ee waddankan u dhashay ama kuwa kale ee Carabta ah ay ku nool. Markaa la yaab ma leh, aad baanan maxaa la dhahaa ugu kuurgalay inay arrintu tahay Soomaalida keliya. Maaha Soomaalida keliya. Booliisku waa kaa, dadka ayuu ku dhegayaa, wuxuu baarayaa baasaboorada. Anigu markii maadaama aan qurbaha ka imid, waxaan iska dhigayaa reer magaalo. Ma goynaya isagoo cas, sababtoo ah ma rabo inaan qaato risk. Stationka Yusuf Basha waa kan. Halkan ayaa laga raacaa tareenka aada muxuu ahaayey masaajidka Xaaji Safiya iyo ilaa iyo muxuu ahaayey magaalada inteeda kale. Halkaa waxaa ku yaala isagana oon filim ka sameeyey Grand Bazaar la yidhaahdo oo laga dukaamaysto, dukaan weyn ah. Waxyaabaha la yaab kale ee aadka ii soo jiita waxaa ka mid ah in tareenku aanu istaagaynin, daqiiqado badanna aadan sugaynin, hase yeeshee uu aad iyo aad u buuxo mar allaale iyo marka uu soo istaago. Ya halkan aan weli taaganahay waa xaafadda Aksaray, Yusuf Basha. Way cas yahay, way gooyeen, waa siduu sheegay Zola. Layskuma hadleyn kara xawaaraha ay ku socdaan baabuurta in haddana la gooyo ama lagu dhiirado, laakiin aniga waa ii furmay, waan ku qasbanahay in aan markaa gooyo. Xaafaddan ama areadan waa area aad iyo aad u fiican marka loo eego magaalada inteeda kale, maxaa yeelay waxaa ku yaalla hoteelo jaban iyo makhaayado laga hela cuntooyinkii Soomaalida. Halkaas waxaa naga xiga suuqii aan idiin sheegay. Halkan tallaabo kasta oo aad qaaddo ma weyn kartid qof Soomaali ah oo waddada maraya. Xaafaddan waa xaafad la yaab leh, mana aqaana sababta ay Soomaalidu u dooratay. Basaskan yararka ayaa halkan ka baxa xaafaddan Soomaalidu degan tahay. Waxa uu kaa qaadanayaa lacag aan u malaynaya inay tahay 4 shilin, 4 liiro. Marka waxa uu ku geynayaa Goobta ugu weyn ee dadka dalxiisayaasha ay tagaan ee Taksim Square. Daawade, waxaan jeclaystay maantay in aan in yar ka sameeyo xaafadan ay Soomaalidu u badan tahay. YouTube-ka lacag kama sameeyo, mana aha shaqadayda, laakiin waa wax aan jeclahay in aan ku soo bandhigo hadba meeshii aan tago ama aan booqdo. Marka dee inta badanna maba hadlo, muuqaygana kuma muujiyo, maadaama ay tahay waxaanan ku shaqaysanaynin, laakiin ay tahay keliya wax aan jeclahay inaan sameeyo ama aan la wadaago dadka kale. Halkan runtii waa meel aad iyo aad u fiican. Runtii Soomaalidu waa ay u badan tahay, waxayna ku haystaan ganacsiyo waaweyn. Bal waan eegi doonaa. Kolley halkaas maraan soo maraya waxaan ku arkayay xarunta Dahabshiil. Meel dhankaasna waxaan ku arkayay. Calaykum assalaam waraxmatullahi, see tahay? Fiican tahay? Haye.
والله ودي هذاك معايا.
Waxaan ku soo noqday ishii Baydhabo. Markii hore aan duubay ma lahayn, muxuu ahaa, biyaha ma lahayn, laakiin hadda biyihii baa, ishii Baydhabo furantay. Ya, waa ishii Baydhabo. Yes, waa ishii Baydhabo. Waa meeshay u bixiyeen isha Baydhabo oo ku taalla Istanbul, xaafadda Yuusuf Baasha Aksaray. Waa halkii u ahayd xarunta Soomaalida iyo dadka aan Soomaalida ahaynba, laakiin aad ayay u yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo kuwaa ku gelaya sawirada. Halkan ayay fadhiistaan. Halkan ma arkeen hadduusan imaan lahayn nin la yidhaahdo Cabdinaasir Zola oo aad uga sameeyey sheekooyin fara badan. Marka annaa markaa waa ku qasbanaaday bal maadaama aan joogo Istanbul inaan soo booqdo isha Baydhabo. Isha Baydhabo waxaa loogu bixiyey, sidaan maqlay, dadkii ugu horreeyey yimid ayaa ka yimid magaalada Baydhabo. Magaaladaas Baydhabo oo caan ku ahayd meel la yidhaahdo ama meel ay biyuhu ka soo burqadaan oo ahaa isha Baydhabo. Aniga ma tegin, laakiin asxaab badan baan ku lahaa magaaladaas. Isha Baydhabo ayaa loo bixiyey. Marka dadka ugu horreeyay ayaa ka yimid aan u haystaa ama aan maqlayba in ay ka yimaadeen magaalada Baydhabo ay u bixiyeen isha Baydhabo. Halkan basaska laga raacaa. Horena waan ugu qabtay. Runtii Soomaalida keliya ma fadhiisata halkan, waxaa fadhiya wadamada Carabta, dadka ka yimid Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Masaarida. Halkan maanta waa maalin robaad, aad bay u yaryihiin Soomaalidu, laakiin cabaarkood waa fadhiyeen. Runtii isha Baydhabo waa meel shidan, iska fadhiistaan dadku, waqtigoodii ku qaataan, arrimahooday ka sheekaystaan, informationkay ku wadaagaan, dhaqdhaqaaqyadooda dhan ay ku samaystaan. Calaa kulli xaal, isha Baydhabo waa taa, halkan ayaa loo bixiyey isha Baydhabo. Marka Soomaalidu waa yimaadaan, maqaayaddaasna waa la fariistaa. Maxaa la yidhaahdaa, runtii aniga intaan imid magaalada waa markii saddexaad aan imaado halkan isha Baydhabo. Masaajidkaas yarkaa oo isna lagu tukado ayaan marar badan ku tukaday salaadaha duhurka iyo casirka. Adigu waa xaafad fiican, waa goob fiican, waa baark fiican, waa meel lagu qabowsado. Marka isha Baydhabo Xitaa Soomaali keliya maaha, saan hore idinkugu sheegay, Carabti ayaa ku dalxiisaysa oo isku sawiraysa. Marka yaan lagu caayin Soomaalida fadhisa oo la dhihin keliya waa tahriib. Xitaa tahriibtu qofku waa qof nolol raadinaya. Marka noloshaas Ilaahay un baa haya nolosha meel walboo la joogo. Marka dadku halkan yimaadaa waxay isugu jiraan kuwo wax haysta iyo kuwo aan waxba haysanin, kuwo shaqaysta, kuwo ganacsi ah. Hadda cabaar ka hor waxaan la kulmay wiil ganacsata ah oo ka yimid magaalada Hargeysa. Yani waxa uu kuu sheegaya waa business yani aan maskaxdaada gelaynin. Marka ma rabo inaan magaciisa sheego, laakiin business ideas ayuu ila wadaagay. Runtiina ma ahayn qof iska hadlaya, laakiin waa qof macnihii runtii waxyaabo la yaab leh. Yacni markuu ka sheekeynayay dharka la dhoofiyo, wuxuu ii sheegayay inuu halkan shaararka $4 uu kaga iibiyo, dalkii markuu geeyena uu kaga iibiyo $10 iyo wax ka badan. Marka kunkii shaar haddii ay ugu fadhiyeen $4,000, marka bal adigu eeg marka oo laga helo $6, $6,000, $6,000 ayaa laga faa'iidayaa kunkii shaar. Marka waa wax cajiiba. Marka ganacsatada, ganacsigu halkan aad buu uga shidan yahay. Waxaa la qaataa ciqaamado ganacsi. Marka ciqaamadahaas ganacsiga ayaa lagu shaqaysan karaa ama kuwa deganaanshahaba. Marka dee anigu qorshaygu maaha qorshe ganacsi, umana imaanin shaqo, umana imaanin ganacsi. YouTube-kana lacag kama helo, kamana sameeyo, mana rabo inaan ka sameeyo oon ka dhigto shaqo. Waxaan ahay qof iskiis u shaqaysta. Marka laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadba meesha aan tago. Haddiiba aan Soomaali ku arkana, waaba ka helaa inaan soo bandhigo in Soomaalida iyo maxaa la yidhaahdayey iyo dhaqdhaqaaqooda ama meelaha ay ku nool yihiin. Marka calaa kulli xaal, haatan maanta roob badanaa jiray, marka dhaqdhaqaaqu waa yaraa, cabaarna waa ku wareegay meeshan, roobkaaba hadda cabaar haye. Marka makhaayaddeydii iyo manigaan u qada doonanayaa. Marka maasha Allah, waa kan, waa meel aad iyo aad u shidan Isha Baydhabo. Waa sababtay ku doorteen Soomaalidu inay fadhiistaan halkaas. Waa lagu qaxweeyaa, aadna waxaa u fadhiista dhalinyarada aadka u caba shiishadda, oo dee bahasha aad baa halkan looga cabaa. Anigu kuma caayayo kumana ammaanayo, waa hawl iyaga u taalla. Marka waa kaas, xaaladdu waa dhegdheg. Halkanaan ka qadaynayaa hadda. Meel kasta oo aad marto xaafaddan, dariiq kasta ood ku leexato, maqaayad kasta ood fadhiisato, waxaa jooga qof Soomaali ah. Marka halkan aad ayaa loo degay sida ka muuqata. Xitaa dadkii booqashada ku yimid ayaan ka maarmin inay yimaadaan. Waa sababta aniga way u qasabtay inaan imaado oo aan waqti badan ku qaato halkan. Tallaabo kasta oo aad qaaddo, meel kasta oo aad marto, waxaad la kulmaysaa dad Soomaaliyeed. Marka waa loo soo guuray Istanbul ama dalka Turkigaba.
Arrintu maaha keliya dalxiis, laakiin dad badan ayaa soo degay oo u yimid nolosha jaban runtii, iyo dee waddankan leh muxuu ahaa ama laga heli karo muxuu ahaa adeegyada fara badan sida kuwa caafimaadka iyo guryaha oo la ii sheegay iyaguna inay yihiin kuwa aad iyo aad u raqiis ah marka loo eego dalkeena Soomaaliya. Halkan anigoo maraya ayaan ku arkay shirkadda Dahabshiil. Marka dabcan Soomaaliduna waa ay ku leeyihiin halkaas hore ee suuqa u dhow Grand Bazaar ama meel ka sokaysaba suuqaas ayaan ku arkay xawaaladda Taaj oo iyaduna ah xawaalad aad iyo aad dad Soomaali ah ay ugu xiran yihiin. Halkan ayay Dahabshiil ayaan ku arkay dabcan waana halkan ayaan ku arkay Dahabshiil. Yes. Halkan ayay degan tahay Dahabshiil. Waxay ii sheegeen ilaa 5ta galabnimo inay shaqeeyaan. Shalay maraan booqasho ku galay xafiiskooda, dadkuna aad iyo aad ayay u tuban yihiin. Halkan waxaa ku yaala hoteello aad iyo aad u fara badan oo ay Soomaalidu degan tahay. Waddadan waa waddada keliya ee hoteelada ugu badan ku yaalaan sidaan arkay. Waa cajiib. Marka hoteeladan Soomaalidu degan tahayna waa ilaa $20 qiyaastii. Marka waa hoteelo jaban, sababtaas ayaa keentay in ay u yimaadaan halkan. Maqaayadihiina waa laga helayaa, xawaaladihiina waa laga helayaa, laakiin dadku waxa ay ii sheegeen oo ii yiraahdeen waxaa fiican magaalada caasimadda ah ee Ankara oo nolol ahaanna ka jaban kana qurux badan magaalada Istanbul. Waxaa la ii sheegayay in 150 ilaa $200 lacag ka yar lagu helayo guryaha afarta qol ka kooban ama apartments waxa loo yaqaano. Iibkuna oo aad yahay mid aad iyo aad u jaban marka loo eego Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad ku hesho guri 30,000 ilaa $40,000 ilaa $50,000. Aniga waxaan soo eegay magaalada Muqdisho beeca ama dhulka guryaha, dhulkii oon waxba ka dhisnayn ayaan la geyn karaynin oo $100,000 iyo wax ka badan lagu sheegayaa. Waxaa u malaysaa markaa guri dhisan oo weyn oo apartment ah dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa laga hadlayaa. Sidaas lamida magaalada Hargeysa oon tegay iyadana runtii waa sidaas oo kale. Aad iyo aad ayay qaali u ahayd guryaha iyo dhulkuba. Marka halkan ayaa jaban. Ankara ayay yimaadeen dad badan, waxay ka iibsadeen guryo fara badan. Runtii maxaa la dhahaa, dadka Soomaalida waxay ku haystaan nolol aad iyo aad u fiican. Waa jiraan dad aan nolol badan haysanin oo ku dhibtoon meesha. Aan ku noqdo xaafaddii meeshii train stationka. Waxaan u malaynayaa intaan inay ku filan tahay in aan kaga hadlo xaafadan Istanbul ku taalla ee Yusuf Basha ama Aksaray. Yes, marka runtii waa magaalo fiican xaqiiqatan, xaafadduna waa xaafad fiican. Buuqu haba iska badnaado, nadaafadduna mararka qaarkood waa laga hadli karaa ama waa laga soo jeedin karaa dhaliil. Habdhaqanka dadka Dadka iyaga laftirkooda, maxaa la dhahaa, waa iska yara dad caraysan oo wada cararaya. Marka qof ka yimid oo kale waddamadaas Scandinavianka oo kale, sida anigoo kale ah, waa laga yaabaa inuu u arko inaysan degenayn dadku, laakiin dee nolosha lala harjadaya. Qof walbana waxa uu ku mashquulsan yahay siduu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa. Marka taana aniga hadda layaab badan ilama laha. Waxaan ku soo laabtay meeshii Yuusuf Baasha oo ahayd meeshii train stationka. Xitaa waxaan la yaabay train stationka aad rabto inaad ka raacdo iyo midka aad ka degaysaba waxba isuma jiraan. Yacni inkastay magaaladu tahay meel wada dalcad ah, haddana mararka qaarkood waxaaba ku qabanaysa waxba ha raacin tareenka ee aad iyo aad u lugeeya. Dadka anigoo kale ee aadka u lugeeya waa u caadi inay iska lugeeyaan, laakiin dadka aan soo socon karin ama aan u baranin inay lugeeyaan way ku adag tahay inay lugeeyaan mar kasta. Laakiin aniga markaan eegay maxadada ama trainka meesha uu ka baxayo iyo meesha kale uu istaagayo, maxadada labaad ee waaba isku muuqdaanba, waa wax yacni loo lugeyn karo. Marka halkanan ka lugeeyey Yuusuf Baasha, waxaan ku tegey lug ilaa iyo muxuu ahaa masaajidka weyn ee Xaajiya Safiya ee ku yaala Sultan Axmed, meesha la yidhaahdo oo looga dego tareenka laga raaca halkan. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ilaa lix toddoba maxadadood, inkastoo aanan tirinin. Hase yeeshee runtii waxba ilama ahayn lugtaas. Suuqa weyn ee Grand Bazaarka ee laga adeegtay aan ka yaabay ya ayaa isna muxuu ahaa aan aad ugu dhex lugeeyey. Marka halkan aan kusoo noqday, waxaan joogaa Aksaray. Aksaray waa igu cusub yahay magacu, haddaan qalday ha layga raalli ahaado. Marka halkan aan ku haystaa hadda makhaayadahan iyo waxan iyo dadkan Soomaalida aan iskala sheekaystaa. Wabilaahi towfiiq, halkaasaan kusoo gabagabeynaya.